Xaalad biyo la-aan ayaa laga soo sheegayaa in ay ka jirto deegaanka la yidhaahdo Boqomudug oo ka tirsan degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waryahayga Axmed Dalka ayaa warkan inoo soo diray.
Xaalad bili-aadanimo midii ugu darnayd ayaa ka jira deegaanada Buqa Mudug oo maanta indhahayga aan kusoo arkay xaalad adag oo abaareed oo halkaasi ka jira. Beerihii dhammaan halkaasi ku yaalay ayaa qaarkood qalalay, qaarna waxaa lagu waraabinayay baagga biyaha. Maamulka iyo odayaasha waxgaradka deegaanka Buqa Mudug ayaa dhammaan maanta waxa ay kormeer ku sameeyeen dhammaan halkaasi ceelashii ku yaalay oo gebigoodba guray. Waxaa maamulka, waxgaradka iyo odayaashu maanta ay codsadeen shacabka Soomaaliyeed, maamulka dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka muxsiniinta ah inay la soo gaaraan biyo degdeg ah iyo baag ay cunaan xooluhu. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Buqa Mudug, Maxamed Jaamac Mire.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka warbixinaynaa deegaankan Buqa Mudug baan maanta ka warbixinaynaa socdaal dheer oo aan kusoo marray, isku soo marray, maanta aan kusoo ogaanay xaaladaha ka jira iyo marxaladaha. Baan warbixin guud ka siinaynaa caalamka iyo ciddii ay qusayso, sida dowladda Puntland iyo dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamka intaba. Waxaan uga warbixinaynaa carradan inay ka jira deegaankan biyo la'aan baahsan oo qofka bini'aadanka Ilahay abuurta waxa uu ku nool yahay ugu horreeya waxay yihiin waa biyaha. Haddii qofku uu biyo waayo, nolol u hadhay inaysan jirin baan caddaynaynaa. Xoolihii inay biyo waayeen, beerihiina inay qalaleen, dadkii haatan deganaana oo biyo yahay oo haatan daabiyadda iyo magaalada ku noolaa intuba inay u baahan yihiin gargaar, biyo u horeeyaan oo bini'aadanka meeshan iyo deegaamadani. Guddiga abaaraha ee ka jira gobolka Gaalkacyo ma ay soo xusin qoondadii ay iyo qaybtii ay ku lahaayeenna kama soo gaarin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waraabinayay oo hadda ku dhex jiraa 2 sano biyo ma laha. Gacanku waraabis weeye. Cambihii baa ku yaalla, saytuunkii baa ku yaalla, babaygii baa ku yaalla, liintii baa ku taalla. Tabar la'aan awgeed baagga hadda halkaa yaalla labadaas sano oo labada bilood la baan ku bilood ku waraabinayay. Beeraha iga sii liita oo iga sii darana waaba jiraanba oo baagna igu oolin, baagna waayey oo tabar ku dhaasaan waayey, ayaan iskaba qalalayba. Dadkii xoololeyda ahaa oo xoolaha dhaqanayay ayaga warkooda badaaba, ayagoo hadda jeexaan bay hadda buurtaa hadda dhinacayga ah bay fadhiyaan, ayagoo biyo la'aana oo aqsoobay. Baaggaa gabanka ay caagad caagad markuu wax ku shubay ka dhaansadaan. Shirgaamada hadda halkaa yaalla labaa hadda meeshaa soo dhigtay oo biyo ku dhaansatay oo keentay meeshaas. Halkaan duruuf waxa ka taagan biyo la'aaneed ba ka taagan. Dowladda Puntland, tan federaalka, dadka caawimada bixiya, bini aadamku nool nool oo haysta, waxaan u sheegaynaa haddaanu nahay reer Buqa Mudug oo beerta hadda aan taaganahay hadda aan ka bilaabayno oo baaggaasi uu yaallo, oo baaggaasi u yaallo, duruuf la'alliga u yaallo, tabarna aanan u haynin, waxaan codsanaynaa hawshaana haystada wax laga qabto. Ciddii ku shaqa leh iyo ciddii kaalmo bixinaysa iyo ciddii Ilaah baa kaalmo iska leh, in waxaan codsanaynaa arrintaas tabarucaadka in laga geysto oo wax noo tabaruco oo riyo naloo keeno oo matooro naloo keeno oo Ilaahay kuu sama ogolaa yeelay. Waxaan u baahannahay waa biye. Adduunka matoraha yaalle, matooro in naloo keeno, matooro naloo keeno oo waxaan haystana ka fujiyo, Ilaah naga fuji kare baan codsanaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa.
Ka kooban tahay saddex qaybood: bulshada beeraleyda ah iyo bulshada xoola dhaqatada ah iyo bulshada magaalooyinka iyo tuulooyinka degan. Dhammaantoodna si isku mid ah way abaartu u saamaysay. Beertii baa qallashay oo biyo lagu waayey, xoolihiibaa ooman oo biyo waayey, aroori kari waayey. Beledkiina waxaa lagu dhaqnaa waxay ahayn beerta waxa ka soo go'a iyo waxa ka yimaada baadiyaha. Iyagiina markan waxay taagan yihiin inay biyihii afcabka ahaa ay waayaan meelaha qaarkood. Waxaanu codsanaynaa siday bulshadu uga hadashay baahiyahaas ka jira deegaanka, annaguna aan indhahayaga ku soo aragnay, in la garab istaago oo waxa weeye bulshada laga caawiyo baahiyaha aasaasiga ah oo ay ka mid tahay biyaha iyo baadka. Iyadoo biyaha iyo baadka dadku iyo duunyadu maanta ay u siman yihiin. Duunyadu waxa weeye waxay cuni jidhay daaq, biyahana waa cabbi jidhay. Maanta waxa dadku quutay quudanayaan, xoolihii baad bay rabaan, raashin bay ku nool yihiin, biyihiina in guriga loogu geeyey rabaan. Dadkiina sidaasoo kale haddee biyo iyo baad kama maarmaan, waa isku mid. Mararka qaarkood waxa xanuun badan dabka xoolaha baa u xanuun badan maanta dadkii. Waxaan codsanaynaa in lagu garab istaago bulshadaas jiilaalsan oo abaarsan biyo.
Nambarka koowaad. Marka labaadna quutal daruuriga oo ugu horreeya xooluhu. Biyaha laftirkooda ma haystaan dadku waxay uga faa'iidaystaan, baag ma heli karaan. 10kii qoys ama 20kii qoys baa laga yaabaa in baag booyad lagu shubay ay dul dhooban yihiin, isaguna baahihiisa ma dabooli karo. Waxay aada ugu baahan yihiin biyo, baagag, maxaan ku rahaa, quutul daruurigii xoolaha iyo dadkiiba. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan codsanaynaa maamulka degmada, dowladda dhexe, hay-adaha samafalka, dowladda federaalka, dhammaan in laga gacan laga geysto dadkaas Soomaaliyeed oo walaalaheena oo waxa weeye jiilaalka iyo abaartaasi ay saamaysay baanu codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna intaasaan la wadaa. Waxaan la soconnaa in bilihii ugu dambeeyey laga sameeyey gobolka Mudug biyo dhaamis ay samaysay hay-adda CARE. Sidoo kale guddiga abaaraha gobolka Mudug inuu ayaamahan ka waday caawin iyo raashin qaybin deegaanada gobolka Mudug dhammaantoodna uu gaarsiinayey. Annagu xiriiro kala duwan aan la samaynay, wax naga soo gaaray ma jiraan. Biyo dhaamiskana sidoo kale iyadana wax kama aanaan soo gaarin. Waxaan codsanaynaa biyaha in iyo baadkaba in dadka iyo duunyada ummadda deegaanka ku nool abaaraysan in si dhow loo tixgeliyo oo maaragtay waxa weeye loogu gurmado sida ugu dhaqsaha badan yaanu codsanaynaa. Ummaddaasoo ummad ballaaran ah oo waxa weeye dhul ilaa 70 kilomitir oo square ku nool oo xoolo dhaqato nooc walba leh oo beerihii ka fadhiyaan oo beerihii ay maaragtay baahidoodu ay ku bixi karaan biyo rasmi ah. Laakiin waxaa noogu daran waa quutul daruurigii weeye oo baad iyo biyo oo duunyada iyo dadkuba ay
Deegaanka Buqamudug waxaan taaganahay ceelkii la oran jiray Taracaso oo Buqamudug ka mid ahaa. Waa deegaamadii dalku markuusan abaarta ahayn loogu imaan jiray biyaha, meelaha ugu biyaha badan. Waxaa ka dhacday abaar baahsan oo xooggan, biyo waxa biyo la'aan adag baa ka dhacday. Ceelka waxaa jooga geel iyo ari, biyo ku filan kama helaan. Haddii hadda ay ku filan ka heli lahaayeenna maba soo gaaraanba, in la gaarsiiye maahane oo gaadiid lagu gaarsiiyo. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku soo gaarsiinaynaa dadka ay khusayso abaarta baahsan oo ka jirta Buqamudug inaan wax aysan taakulaa inaysan helin, biyo dhaamisku inuusan soo gaarin, guddiga abaaraha iyo raashin qaybintu inaysan soo gaarin. Waxaan ogeysiinaynaa degmada, waxaan ogeysiinaynaa cid kasta oo ka saacidi karta abaartaas iyo dhibta jirta dadka deegaanka degan. Abaar adag baa ka jirta, biyo la'aan u xoog badan, raashin la'aantu ka mid tahay. Dalka waxa ka jirana NGO-ga la yihahda DBA masago uu keenay baa hal mar laga qaybsaday, marna way xeraysan tahay. Ilaah baa mahad leh. Waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa degmada iyo dowladda federaalka iyo Puntlandba iyo cid kastoo ay khusayso inay arrintaas gacan ka geystaan, dadka ka saacidaan wixii Ilaahay u qadaro.
Waxaa dadkaani isugu yimid xaalad jirta oo abaaraad oo biyola'aaneed oo wacyiga maanta jiraa baa la isugu yimid. Dadka meesha dhooban waa dadkii Buqamudug oo aan kala maqnayn. Meeshaan waxaa ka jirta abaar baahsan. Dadkaani wuxuu ahaa beeraley, xoololey. Xoolihii waa baseen, waa caatibo gaabiyeen, ceelkiina waa soo gaari waayeen. Ceeshii laga cabbi jiray ama beeruhu ka cabbi jireen ama xooluhu ka cabbi jireenna biyihii waa ka dhammaadeen. 4 sanoo abaara halkaan isku xidhiidhay. Waxaa laga waayey ceelkaas hadda hortayda ka muuqda. Waxaa saaran afar matoor, afar beerood buu waraabin jiray. Beerahaasna waxaa loo suuq geyn jiray dalagooda Gaalkacyo iyo gobollada kale. Maantana waxay laayihiin wixii raashinka lagu karin lahaa, waa biyo la'aan awgeed. Waxaan codsanaynaa oo dowladda federaalka ka codsanaynaa oo dowladda Puntland ka codsanaynaa oo cid kastoo howlahan wax ka qaban kardha ka codsanaynaa, dadka halkan jooga iyo dunyada joogta iyo dhirta ku nool oo dhirtaas dadka ku nool yahay oo beeraha ah inay maanta u baaba'ayaan biyo. Waxaan codsanaynaa kaalmo biyood, kaalmo biyood baan codsanaynaa oo deg dega. Meeshaan 313 beerood baa ku yaalay. Maanta waa kullina intaasna makhluuq baa ku noolaa, dad baa ku noolaa. Waxayna maanta joogaan inay beerihii baaba'aan. Geedmiroodkii 20-ka sano, 30-ka sano, 12-ka sano lasoo tabcayey maanta wuxuu joogaa inuu dabar go'o. Waxaan codsanaynaa si deg dega hawshaas in wax nala kala qabto.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa horeyn raxmaad baan weydiisanaynaa, laakiin waxaan rabnaa, waddanku dowlad buu leeyahay, dadku dowlad bay leeyihiin, ama dowlad sare ha ahaatee ama dowlad hoose ha ahaatee, bini aadamku waxbuu qaban karaa Ilaahay ka sokow. Maanta waxaan rabnaa xaaladda halkaa ka jirta in wax laga qabto. Ceelka aad arkaysaanin waa Qorile, 50 ceel baa ku taal, xoolaha cabbi jira, hal neefa maanta ma yimaado, xoolihii waa soo gaari waaye, neef walba baag buu kor taagan yahay, ama ku biyo waayey ama ku asqoobay. Waxaan codsanaynaa maanta gurbad baan codsanaynaa. Waxaan kaloo ku daraynaa, arrada waxaa ka jira la yidhi guddiyo abaaraad baa ka jira, raashimaa la qaybinayaa baa la yidhi. Meeshaan deegaankan Buqo, ceeshaan Afweyn iyo Qorile iyo Taracaso iyo Gacgacle iyo eegan la yidhaahdo Buqo Mudug, wax soo gaaray ma jiraan. Haddaanu la xiriiray oo maamulku uu la xiriiray dadka la yidhi waa guddi abaaraad, wax jawaaboo saxanna kamaanaan helin, wax ayna soo gaarsiiyeen.
Mudug waxaa ka jira, sida aad og tihiinba, gobollada Soomaaliya oo dhan abaartu way saamaysay, habawsi kale xoog badnaadeene. Buqa Mudug waa Qorile oo hadda aan taagnahay, Afweyn oo ku xiga, Taracaso iyo Gacgacle. Intaa waxaa ku nool makhluuq tiro badan oo dad iyo dunyaba leh, beera leh. Makhluuqaas arrada waxaa ka jira guddi abaaraad, waxaa ka jira maamullo, maamulka Puntland ama maamulka federaalka ama waxgarad badan baa ka jira. Waxaan ugu soo duushay in la galay la qaybshay guddi abaaraad oo biyo dhaamis iyo raashinba isugu jira dadku cuno. Waad garan kadhaan qofka xoolihii uu haystay ceelka u soo gaari waayeen marxaladda uu ku sugan yahay. Wax qoondo ah naga soo gaaray qoondooyinkaa ma jiraan biyo dhaamis ah. Laba daliigood baan maqlay waxbaa la geeyaa, daliigtaa laamiga waxbaa mara iyo wixii ka hooseeya, daliigtaa wadaagsinna waxbaa mara. Buqa Mudug waa meel makhluuq badan ku nool yahay. Awalla ceeshooda biyo ilaan jiray, sidaad og tahay boholo weeye. Waxaan boholo hadday raxmaadka waayaan biyuhu waa ka go'aan. Kuusa danteeda wax kastaba ha ahaatee, xoolihii baa soo gaarila hal neefa oo ku soo arooraya ceelkaas Buqood, neef tulida oo mar soo qajacqajacsidaaho lasoo soocamiya maahane ma jirto. Ari ma soo gaarayo, dhaan ma soo gaarayo, wixii oo dhan carbadday isla yihiin. Intaa dulow ku meegaaran ilaa Gacgacle, ilaa Sallaxley, ilaa Dabandharaareed, ilaa Gurasaare, ilaa dushaa ka sarreysa, ilaa Hagoogane oo dadku guurto iyo waxa weeye degaan guurtada meel ay joogaan cidna wax uma qaybiso, wax ma siiso. Waxaan codsanaynaa, Ilaahay baa horta gurmad degdega leh, isaga baa naga bixin karaa abaarta, laakiin waxaan codsanaynaa guddida abaaraha iyo maamuladu inay xil iska saaraan dadkooda iyo dunyadooda iyo beerahooda meeshaa ku baaba'aya, oo kormeer xataa nolol kuguma imaan bal wax kaleba iska badaay. Waxaan codsanaynaa in xil weyn la iska saaro. Hadday biyo dhaamis jiraan, biyo dhaamiska qoondanada ka siiyo, hadduu raashin jiro, raashinka qoondanada ka siiyo. Aan labada geesood keliya aan la fiirin. Dadku waa baktiyayaa, qof xoolihii soo gaari waayan wuu baktiyayaa. Dowladna idinkaa, dadna idinkaa u ah, odayaalla idinkaa. Ninku intuu guddi isku magacaabo oo guddiga abaaraha ah yidhaaho, inuu meel keliya isha saaro waa laga fiican yahay, waana dareemaynaa waxaas. Waxaan codsanaynaa biyo iyo raashin iyo wixii la heli karo, waxgaradnimo, wixii la gurmada in Buqa Mudug way jidhaa. Waa meel baaxad weyn, waag hore biyay lahaan jidhay, laakiin abaartaa ka badato, ceeshi biyi waa guro, xoolo soo gaarayaana maba jiraanba. Hal neef oo arigu soo gaari mayo, kulli baag baan. Waxaa hadda naloo ku sheegay in baagag waddanka lagu qaybshay, dadku baag kama wada sinna. Waxaan codsanaynaa oo ku noqnoqonaynaa qoondada la qoondaynayo Buqa Mudug in ay muhiimad u leedahay, xooluhuna ay fuushan yihiin, raashin ama biyo iyo baagba in nalala soo gaaro wixii naloo heli karo oo qayb ah.
Marna waa go'ayaan, marna biyay leeyihiin. Waxaan codsanaynaa inaan ceel riig aanu helno, oo ceelashaa markii roob do'o 2 bilood ka bacdi waa maran yihiin.
Waxaan codsanaynaa beero badan iyo deegaanka hoolo badan ay ku dhaqan yihiin. Waxaan codsanaynaa ceel riig ah oo waxa weeye ceel riig baan codsanaynaa. Fariintaasna waxaan ugu badnaynaa miidiyaha dowladda Puntland iyo tan federaalka iyo dadka Soomaaliyeed waxgarad ah iyo meel.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa annagoo joogna deegaanka Taracso oo ka tirsan maamulka Boqol Mudug oo gobolka Mudug hoostaga, iyadoo carrada ay ka jidha abaaro baahsan oo dad iyo dunyaba saameeyey, biyo la-aantuna hadda ay u xoog badan tahay. Wax gargaar oo biyo dhaamisa iyo taakula raashin midna aysan soo gaarin baanu ka cabaynaa. Waxaanu cabashada gaarsiinaynaa maamulka gobolka iyo macnaha gobolka Mudug iyo maamul goboleedka Puntland iyo dhammaan maamulka oo dhan oo ilaa dowladda federaalka ah baa cabashada inaan gaarsiinay u baahannahay, iyadoo nala ilaawey deegaanka Boqol Mudug oo ka tirsan Tarcaso, Afweyn, Gacgacle, Qorile. Xoolihiina ceelka soo gaari waayaan. Haddana ceelasha hadda biyaha usu doonan jireen biyaha ay yidhaahdeen oo iyaga iska dhulaal ay yihiin. Sidaas aan warkay uga baxaya. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Xaaladda abaareed ee ka jidha Buqa Mudug ayaa waxa ay tahay midii ugu darnayd gobolka Mudug. Axmed Cabdinuur Aadan, Axmed Dalka, Somali Cable TV, Gaalkacyo.